Ciidankeeni xoogga dalka Soomaaliyeed maanta dagaal uu ku jiraa ilaa iyo gobollada dhexe, habeen iyo maalin bay taagan yihiin. Difaaca dalka loo taagan yahay. Niman canaasiir ahoo aadan dad ka dhex garanayninoo marka adigu kusoo salaamo meesha aad tagto kule alla Shabaab wax ka fulaysa mal intay orod la mar ma arkaysa kule. Marka adiga si wallahi runtaa miyaa tira sii jeestan dhabarkaaga imaanayo. Marka calaamad ma laha. Nimankaasaan la dagaalamaynaa. Dadka la sugayna waa idinka, dadka la sugaayo waa idinka inaad ka soo qayb gashaan. Hana dhihinina fadhab anta warabuka faqaatila ina haahuna qaaciduun. Marka inaad nala soo gashaan aan rabnaa dagaalka dhallinyarooy, inaad noo timaadaan aan rabnaa. Walaalihiina ku dhimanayo, saaxiibadiina ku dhimanayo, waxaa habeen loo soo jeedo waa dagaalkaas. Marka dhib kale nama hayo oo aan ahayn dhinaca Shabaabka. Waxaa kala soo kordhay dowladda Etoobiya la yidhaahdo oo rabtay inay baddeena xoog ku qaadato. Etoobiya 7 7-ka cashara loo dhigay. Amxaaro oo Amxaaro ah oo waddanka soo haysatay wayna soo hunguriyeen weyse. Tigree oo dhowr 30 haysan wayna soo hunguriyeen waaye. Maanta qiimo darrada Oromaana soo hunguriyeysay. Waa Oromo oo iyada lafteeda hadda la xoreeyey, annagaa xoreyn 7 7-ka la xoreeyey laftirkoodiiba. Ka hor ma jiri jirin dad oo lagu dhaqmo oo dusha laga saaran dameeray ahayn. Maanta in ayaga maantana soo hunguriyeeyaan annaga isugu wacan. Taas waxaan diyaar u nahay insha Allah Ilaahay idinkiis. Ayada iska dhaaf, wixii soo raac soo raacaan. Marka waa iska dhicinaynaa, waan la dagaalamaynaa, afaan kula dagaalamaynaa, gacanaan kula dagaalamaynaa. Waxaa laidinka rabaa inaad idaacadaha iyo social mediaha iyo aad wada gelisaan in Oromadaas aynan anigana soo hunguriyen karno, iskana dhicin karno, iskana dhicinayno, anigoo gacan kula dagaalamayna Shabaabka, gacanna ayaga inaan kula dagaalamo. Intaasaa laidinka rabaa. Aad baan u mahadsan tihiin. Dhalinyaro wax baranaysaa tihiin, Allah idinku guuleeyo. Dhalinyarana waa soo marnay, ardaynama waa soo marnay. Maanta waxaan joognaa waa meesha ugu dambaysaan joogna. Dadka nabadeli waa idinka. Ku talagala, dadka nabadeli waa idinka. Marka haddaad nabadelaysa idinkoo wadaniina, idinkoo ah maartay maxaan ku rahdaa waddanka u damqanayo, idinkoo ummadda Soomaaliyeed inay u gargaartaan rabtaan, soo baxa. Ha noqonina inaad banaanka soo baxdeen falkii Soomaaliya ku kala burburtay, kul baaba'day, inaad lugaha la gashaan iska jira.